War degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa amar madaxweyne oo kama dambaysta ku bixiyey in xilka qaadis, xasaanadka xanyuubin iyo ciidanka eryidba la isugu daro saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo ugu horeeyo Jenaraal Saney Cabdulla Gaab oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Badbaado Qaran ee 2021-kii magaalada Muqdisho ka qarxay una dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo laba qaybood u kala jabay, sababayna in meesha looga saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh go-aanka madambaysa ayuu ka qaatay Jenaraal Saney Cabdulla Gaab oo saldhig ay u tahay degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Raggii ugu dhadhowaa, gacanta midig iyo gacanta bidixna u ahaa, ayaa xilka xanyuub laga siiyey, qaarkoodna xabsiga ayaaba loo taxaabay. Warbixintan waxaan ku eegeynaa dagaalka iyo sidoo kale xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhexaysa Jenaraal Saney Cabdulla Gaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halka ay ku dambeyn karto iyo xaaladdu sida ay noqon karto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu saaxiib ama qaraabo la yahay ayaa looga shakisan yahay Jenaraal Saney Cabdulle. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda kahor ayuu isku dayay ama tijaabiyey inuu weeraro jananka, laakiin waa u suurtageli weysay, xiisaduna hawada ayay isku shareertay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu iskaga dhigay nin heshiis la. Mar kale caawo xiisadii ayaa soo laba kaclaysay, waxaana xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Gubadley oo Jenaraal Saney Cabdulle markii horeba ka amar qaadan jira ama gacantiisa midig ahaa. Sidoo kale taliyaha qeybta bari ee gobolka Banaadir ama ciidanka qeybta bari heesta taliyahooda ninka la yidhaahdo Macalin Aadan ayaa asigana xilka laga qaadaya saacadaha soo aadan, taasi oo ka dhigan hadda si rasmiya inay isu fara saarayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Saney Cabdulle. Guuto ayuu ku magacaaban yahay, laakiin dowladdu waxay leedahay guutadana waa ka qaadaynaa, asigana hubka dhigis ayaan ku samaynaynaa oo xabsiga ayaan dhigaynaa, taasi oo ka dhigan waxaan suurtagalnahayna dadku ay ku sheegayaan. Jenaraal Sani Cabdulle oo aan xogo kala duwan helna waxa uu u diyaar garoobayaa sida uu iskaga difaaci lahaa duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa caawo sidee bay tahay xaaladda degmada Gubadley, ciidanka halkaasi lagu daabulay, qorshayaasha waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, tallaabooyinka military ee ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii sheergalaya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xir. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Xiisada u dhexaysa Jenaraal Sani Cabdulla Gaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hawada isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey guddoomiyaha degmada Gubadley ninka lagu magacaabo Kaalibey in xilka laga qaado, taasi oo keentay in muunka gaabani oo xilka qaadistiisa waraaqada uu soo tuuro, sidoo kalena lagu bedelo nin kale oo ay isku dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh, ama ninkan jufadii uu ka dhashay jufo aan ahayn ayaa dabcan laga soo xulay, waase isla beeshii. Jenaraal Sani Cabdulla Gaab ayaa lagu xasuustaa in degmada Gubadley oo aas-aasay, sidoo kalena ammaankeeda uu sugay, laakiin hadda waxa uu muuqdaa in farihiisa laga sii bixinayo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay qaadanayso qorshe kama dambaysa oo ninkan looga takhalusayo, maadaama ay aaminsan tahay dowladdu ninkan inuu ka mid yahay saraakiishii Badbaado Qaran hogaaminaysa, haddana mar kale uu hogaamin karo dagaal ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh marka la dhaafo dharaarta 15-ka May 2026-ka oo ay ka harsan tahay 16 maalmood oo qura. Madaxweyne Xasan Sheekh cabsidii ugu darneed ayuu wajahayaa, waxaana wararka aan helayno dabcan ay tilmaamayaan in uu qorshaynayo in xilka qaadis, xasaanad kaxayuubin iyo ciidanka eryidba la isugu daro saraakiil ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran ama kuwii hore ee Badbaado Qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh albaab kasta waxa uu garaacayaa sidii uu uga takhalusi lahaa saraakiishii Badbaado Qaran, gaar ahaan kuwa qaraabada la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jenaraal Sani Cabdulle waxaa lagu amray inuu soo wareejiyo hub uu gacanta ku hayo, laakiin waa diidiyey oo arrintaasi waa kasoo horjeestay, waxayna sababtay in hadda xiisadu ay hawada isku sii shareerto oo dagaal ayaa laga cabsi qabaaba saacadaha soo aadan inuu ka qarxa degmada Gubadley. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu sargaalkan ku guulaysta ayay leeyihiin dad badani ama ay aaminsan yihiin in uu muddo sii joogi kara meesha, maadaama uu gacanta ku hayo qaar ka mid ah hubka siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo macnahaan ka dhigan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hadda si weyn uga walaacsan tahay inuu dagaalka soo geli karo. Lama ogo xaaladdu sida ay noqon karto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana la sheegay inuu Jenaraal Sani Cabdulle ku dhiirageliyo inuu iska difaaco duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka, maadaama ujeeddadu tahay mid siyaasadeed oo janankan 4-tii sane ee lasoo dhaafay aan meel laga taaban, laakiin Ujeedadu ay tahay in la xiniyo siibo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ujeeda: magacaawowka gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqada xeer nambar J iyo eta 173 iyo 174 wana kubatii xafiiska hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed iyo laka magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uusoo dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10 ee sharciga dowladaha hoose, markii uuse ogaaday intii lakuguma maarmaan iyo eta jagooyinkun lag magacaabay dad waaye arag leh, markii uuse tixgeli aqoonta iyo waaye aragnimada mudanayaalkun jagadaha dareerta iyo lag magacaabay gudoomiyaalka gobolada Shabeellada Hoose iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, may hasaaray heerkun. Qodobka koowaad, magacaawowka gudoomiyaalka gobolada. Laku bilaaba geek oo taariikhda ee 29-ka Abriil 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo Mudane Cabdifitaax Sayid Axmed aan magacaabay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Maxamed Axmed Maxamed yaa usiina lang magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool. Xeerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixa hogaamiyaha, waana saxiixi. Saas oo kaleet hogaamiye Jibriil yaa magacaabay gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose iyo saas oo kaleeta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad xeer nambar jeeta LR 174 waana ka saabsanayti magacaabowka gudoomiye ku-xigeenada. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, qodobka 50aad farqada koowaad iyo farqada 15aad, markii uuse dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, si waafaqsan qodobka 28aad farqada koowaad ee sharciga law number 10, hogaamiye Jibriil geek oo taariikhda ee 29-ka Abriil 2026 may use magacaabay gudoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha iyo Cabduqaadir Maxamed Xuseen aan magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Meelasaas oo kaleed Nuunow Aadan Farketi lang magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkun may dhaqangal nagada doone markii saxiixo hogaamiye.
Imaado ayadana waa arrin Ilaahay looga mahad celiyo guusha uu, maxaanku irahday, na siiyey, noona suurtogeliyey inaan meeshaan nimaado maanta salaadii Ciidulfitriga aan ku wada dukano. Magaaladan mar hore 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 yaa iigu dambeysoo soo maray. Magaalo camiran, dad aada iyo aada u qurux badan oo fiican ay degan yihiin, nolol iyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaq oo ka jiray ahayd. Maanta runtii markaan diyaaradda soo saarnaan soo degaynay, kor magaalada fiiriyay, aada uga xumaaday sida magaalada ay u baaba'day, sida dadkeedii u guuray oo geedaheedii ay waxaa uga soo guryaheedii ay geedaha uga soo dhex baxeen. Waxaas oo dhan dadku waa dadkii, dalku waa dalkoodii, degaankoodii waaye. Waxa dadkii magaaladan deganaay ay uga guureen, uga haajireen, waxay ahayd ammaan la'aan, ammaan la'aan iyo ku takrifal iyo ku joorfal ay, maxaan ku raha, nimankaa khawaarijta ah ay halkan ka sameeyeen oo ayagoon waxba dhowreynin ay dadkii sidaa daraaddeed magaalada uga tageen. Maanta alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi in magaaladii ay madax bannaan tahay. Wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawada gurigiisa asoo baahan xataa u dhex sexdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama idinta lagaaga soo dhaca ama lagu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhaca, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waaye. Laakiin marka uu cabsanayo, wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa, goormaa, goormaa hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixii soo haysta inta gacnaha ku qaatay inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meeshii ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aada leedahay.
Ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidkaa, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha, meel kastaa kuugu yaalla. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan, dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii aan la yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku irahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awoodeeda weli waa iska yartahay, laakiin wax badan oo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynayna. Wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahayna sidii sheekha u sheegay ajar iyo xasanaad badan waabaad ka helaysaan, Allah idinka siiyo. Yani waxa aad qabateen waa waxaas aan sheegay. Magaaladan waad arki doontaan maalintaad soo gasheen siday ahayd iyo Ilaahay idankiis muddo dhow kadib sida ay ahaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Adinkoo taagan ayaad arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Bas waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee magaaladan jooga ee xoreeyey ee yimiday, dadka in la gargaaro, la kaalmeeyo. Dadku niyadday ka nool yihiin hadday arkaan ciidankood. Dadkaani waxay soo arki jireen wiil qorisito dadka dhibahay soo arki jireen. Marka maanta waxaa la rabaa wiil qorisito dadku gargaara horta inay arkaan. Ya ciidanka qalabka sida ee dhammaan nabad sugidda, maxaa booliiska iyo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha joogaay wiilal edeb lagu soo xulay, edeb lagu soo tababaray waa. Laakiin dee dad badan oo meel joogaahi qof iyo laba iyo saddex xun waa ka soo dhex bixi karaan, laakiin inta kalea ka badan kii gardaran, kii maxaan ku rahdaa qaab darnaanayo, kii waxaynahay nidaam iyo sharci iyo qawaaniin la marsiiyo iyo maxkamado iyo hay'ado u taagan ayuu leeyahay oo lagu qaadi doono haddii ala yidhahdo. Intaa kadib dadkii reer Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen. Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jira, la dhihi jira waddadii jidkay soo socotaa ilaah idigiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii ala yidhahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qaran, mashaariic qaran ah oo waaweynna Ilaahay idinkiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii ala yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leenahay waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Yani maanta haddii ay sidaan ay tahay, berri ma ahaanayso Ilahay idinkiis. Laakiin waxaan rabnaa marka hore inaan berri inay qurxoon tahayna qalbiga gashanno, inay qurxoonaatana aan ka shaqayno. Iskama qurxoonaanayso, inaan ka shaqaynay u baahan tahay. Ilaahay laba waa awoodaa mana yeelaa la yiri. Ilaahu cibaadaysan maayo hay cadaabin. Maba Allahu akbar ma dhahay, ma cibaadaysana, laakiin jannaan rabaa. Ilahay inuu janno ku geliyo waa awoodaa, laakiin wuxuu ku dhahay waddadaan mar jannaday ku geynay, haddaad tan martana naartay ku geynay, adaa khiyaarka iskale. Ilaahay waxaa kaloo la yiri Ilaahu guursan maayee hay gablamin, ilma inaan helaan rabaa mana guursanayo. Ilaahay waa awoodaa oo maxaanku irahdaa aabba iyo hooyo la'aanne waa abuuray, aabba la'aanna waa abuuray, haddana waa awoodaa. Laakiin wuxuu ku dhahay inaad tarantaan oo aad badataan ma rabtaan? Haa, isguursada, sidaas isu guursada. Sidaas daraaddeed aabbaad naqanaynin haddaad tahay, hooyaad naqanay gabar haddaad tahay, meeshaas ka baxa oo maxaanku irahda waddadaas mara. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa, war Ilaahay nimcadiisu waa badan tahay. Ilaahay inuu caqlina siiyey, inuu maxaanku irahdaa aqoonna siiyey, inuu maxaanku irahdaa fahmna siiyey, intaasoo dhan ayaa maxaanku irahdaa Ilaahay uuna siiyey ou noogu deeqay. Maxaa marka annaga maan qabsanno intii nala faray? Shaqaysta, noolaada, maxaanku irahdaa dhaqma, saas u shaqaysta, saas u noolaada yaa la yidhi. Maan raacno oo sidii u noolaada oo u shaqaysta oo u dhaqmana la yidhi, maan u dhaqanno. Nolol fiican dadaalay rabtaa, Horumar dadaaluu rabaa, shaquu rabaa, wuxuu rabaa sida sheekh uu sheegay discibliin iyo kala dambeyn. Waxaa kaloo Soomaalida ku maahmaahdaa, qoonsin siman ma liibaano. Dadku hadday siman yihiin oo sheekh iyo oday iyo nabadoon iyo maxaan ku rahday maxaan ku rahdaa aanay lahayn, ciidankan qalabka sida ee meesha jooga oo kulligood dablayaal wada ah ka waran, oo aan kala sarrayn lahayn, oo aan maxaan ku rahdaa structurekii taliyo unug iyo taliyo koox iyo taliyo horin iyo abbaanduulayaashoodii aan lahayn, sidee wax u ekaa lahaayeen? Qalab kasta iyo xoog kasta iyo awood kasta ay wataan waxba ma soo zaa'idi lahayn. Waxa Ilaahay uu nagu siiyey guusha maanta aan joognaa waxay tahay kala dambaynta. Waa kala dambaynta iyo maxaan ku rahday mid taliya iyo mid loo taliyo inaan nahay ayaa muxuu ahay Ilaahay uu noogu gargaaraya. Laakiin haddii aan isbarbar yaacno oo maxaan ku irahdaa nin walba meeshuu rabo iyo siduu rabo u dhaqaaqo, mana guulaysanayno, horumarna ma gaarayno. Waxaan rabnaa marka in aad iyo aad arrintaas loo ilaaliyo. Ciidanka waa leeyahay qaab dhismeedkiisuu ilaashadaa, laakiin waxaan rabaa in dadka deegaanka ayaga lasadooda kala dambayntaasaa looga baahan yahay. Culimaa joogto, odayaal dhaqameedaa joogo, waayeelaa joogo, waxgaradaa joogo, habdhaqameed iyo habnololeedaan leenahaa jira. Dhaqanka aan leenahay lasadiisa inaan dhowrno oo la kala dambeeyo oo laisdhegeystaa la rabaa. Haddii la doodo, la murmo, la isqabqabsado, waxaa dhalanaya Ilaahayna waa noo sheegay, annaguna waa soo aragnay, waa soo aragnay. Markii layiskhilaafo, laisqabqabsado, waxa imaanaya waan soo aragnay, aadaan u soo aragnay. Dhalinyaro badan oo meeshaan fadhidaa waxay dhasheen ayadoo khilaafkaas iyo qababsigaas iyo dhibaatadaas lagu dhex jiro. Laakiin odayaasheenna rag badan meeshaan hadda iga soo hormuuqda ay u muuqdaan waa soo aragnay ayadoo khilaaf jirin, kala dambayn jirto, dowladi jirto. Maxaan ku idhahdaa, mar walba qof sheegasho qabo ma la waaynayo. Qof sheegasho qabo oo sidii uu rabay ay wax u noqon waayeen ma la waaynayo. Laakiin dadka intiisa badan maxay haystaan? Deganaanshiyo, nabad, nolol ma haystaan. Haa, marka qofka yaanu.